Dhaamkii ka mida Satiile oo ah dhulkii hore loo qotay oo dib u aasmay, inaan dhexdiisa joogno waa aragtaa. Roobku wuxuu kasii maqan yahay muddo bil ka kooban. Wax biyoo ku jira male, waxa geeda ka baxay waa arkaysaa, ciiddii baa ka buuxsantay. Dadkaasi wuxuu u baahan yahay in loo dhooba qaado, in meelay biyo ka darsadaan uu noqdo, meel dadku ka cabo wax laga hela inuu noqdo. Markaa waxaan idinka codsananaa oon dowladda u codsananaa inay qayladhaan u dirto dadka hay-adaha dadka wax u qabanaya oy sidaa wax ugu qabtaan ayaan ka codsananaa dowladda, ooy qayladhaan dirto oo dadku kii soo qaxay iyo kii degaanka ahaaba wuu gabsan yaho, waa naga dhex joognad arkaysaana geeduu ka baxeen.
Halkana joognaa waa qayb ka mid a Satiilaha sare. Waxa weeye balligan waa dhaamamkii ay qoteen dadku, waa dhaam dadka beeshu leeyihiin. Waad arkaysaana uu aasmay hadda. Wax biyaa waxa roobkii dhawaan daayay ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa muxuu kasii maqay bil baan malaynaya dul ka beeray. Wax biyo kuma jiraan imika, waad arkaysaan, waana aasmay, xataa waa farurmay. Dadka markaa Satiile guud ahaan degani ilaa jufeynta udhaxaysa ilaa 300 qoys way tahay. Markay biyihii iyo ballaydii ay sidaa yihiin iyo dhaamankii saa usii guraan, waxay u baahan yihiin meel dadkaas soo qaxay, muxuu ahaye, soo abaaro soo barakeeyeen iyo dadka deegaankiiba waxaa ka fog meelaha ceelasha, kumana filnaanayaan. Markaa waxaan dowladda ka codsanaynaa in dadkaasi loo qodo dhaamam, loona qodo muxuu ahaye ceelal riiga oon loo soo gurmiyo, loo soo magaranaysa degdego. Marka waxaad arkaysaan ima beesha waa beel ballaaran, ilaa waxa ka shan xubnood, lix xubnood meelaha waxa weeye. Markaa waxaan leenahay dadkaa il dheer ha lagu eego, ha loo soo gurmado, raadin ha loo soo diro, guddi ha loo soo saaro, loo soo diro. Markaas sidaas baanu anigu leenahay. Waxaanu nahay dadkii beesha Satiile, dadkii beesha Satiile ayaanu nahay. Marka waxaan leenahay meesha waxa culays badan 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 yaa yaalla. Marka gacan bili aadan kolley, gacan bili aadan laguma baahi baxo, gacanta Ilahay baa lagu baahi baxaa. Ilaahayna raxmad caam yeesha ummadda hayna siiyo.